Suufiyadoo kale ka soo qabo. Suufi suufi radinaya weligiin ma aragteen? Oo xatrada iyo waxay ku jiraan is radinaya weli ma aragteen? Maya. Hal suufiye suufiye kale manhajkooda radinaayo weli ma aana arag aniga. Qaadiriye isradinaysana ma arag, Axmediye dhexdeeda isradinaysana ma arag.
Wuxuu yidhi laba shay inta islaamku haystaan, wuxdi ay haystaan, midnimo islaamku dhex taala inta laba shay haystaan. Kow, magaalada Maka. Inta magaalada Maka loo xajinahayo oo muslimiinta caalamku sanad walba iskugu imaanaya, halkaas isku arkayaan, muslimiintu waxay haystaan alwuxda. Qof markuu xaj ka aado oo arko balaayiin kala duwan, balaayiin kala luqo ah, balaayiin caalam, maxaa la yidhahdaa, caalamka daafiis ka yimid oo hal camal wada sameynaya, qofku wuxuu dareemahayaa muslimiintu inay midaysan yihiin, alwuxda ayuu dareemahayaa. Wuxuu yihi qeybta labaad inta islaamku haystaan adduruqu suufiya. Adduruqu suufiya waa astaan, waxay astaan u yihiin midnimada ummadda, ummadda muslimka inay mid yihiin bay waxay u yihiin astaan. Anugu ma dhihin, waxaa ka soo akhrinaysaa kitaabka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi suufiyadu isma radiyaan, arki maysid suufi suufi kale meeg u sita oo radinaya. Taas marka micnaheedu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya ahlu sunnaha iyo ahlubidca. Wax maanta bilowda maahan, waa wax soo jireenah. Weligeed ahlubidac waa isradinahayeen, waa istabdiicinahayeen, waa istakfiirinahayeen. Bal tawaariikh kutubta, kutub alfiraq bal soo akhri, kutub alfiraq bal soo akhri. Waxaa arkaysaa khawaarij oo bacdigeed tay firqooyin noqdeen, qaybo qayb gaalaysiinayso oo tabdiicinayso. Jahmiye dheh, firqo walba ee firqooyinka ahlulbidaca ah taariikhda waxaa soo martay inay isradi jireen. Maantana intaas aragnaa. Midda labaad, hadalka wadaadka wuxuu soo xasuusinayaa, horta hadalkiisu ma ahan hadal, waa hadal annaga kolley 100% madxi iyo ammaan ahlu sunna ay ku ammaanayin weeye, inaysan isradin, inaysan caytamin, inaysan, maxaa la yidhaahdaa, aysan iska laalaadin 24 hour. Qodobka labaad, ahlubidaca hadda jooga waxaan ku aragnay shakhsiyaad bay ka hadlaan mar walba, dacwadooda shakhsi bay ku dhisan tahay. Dacwadii marka aan ku aragnay social mediaha shakhsiyaadka hebel hebel ka laalaada, maanta waxaan aragnay wadaadadii waaweynaa oo ayaga iska laalaada, hebel saanu ahaa, hebel saanuu yidhi, hebel waa beenlow. Ayagii baaba isdhaafi waaba intay masale ka hadlaayeen, ayagii bay baa isdhaafi waaye oo shakhsiyan bay isku weerareen. Taasna waa xikmad darrada ahlubidac, bidca, dacwada ahlubidac ay la yimaada, xikmad darrada wata weeye, ama wax ku dacwada ahlubidcaba ku salaysan noocaas in marba shakhsiyaadka la weeraro. Qodobka saddexaad rabo inaan ka hadlo, hadalkiisu wuxuu isoo xasuusiyey nin mustashriq ah waa kitaabka wuxuu qoray weerarkii islaamka lagu qaaday ee gaaladu ay ku qaadeen, cawaaqibtii iyo caqabaadkii hor istaagay iyo guulaha ay gaareen kitaabay ku qoreen. Kitaabka marka waa akhri karta, Alghaara cala alcaalam islaami baa la yidhahdaa, maanaa weerarkii caalamka islaamka ku qaadnay. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi laba shay inta islaamku haystaan, wuxdi ay haystaan, midnimo islaamka dhex taala inta laba shay haystaan. Kow, magaalada Maka. Inta magaalada Maka loo xajinahayo oo muslimiinta caalamku sanad walba iskugu imaanaya, halkaas isku arkayaan, muslimiintu waxay haystaan alwuxda. Qof markuu xaj ka aado oo arko balaayiin kala duwan, balaayiin kala luqo ah, balaayiin caalam, maxaa la yidhahdaa, caalamka daafiis ka yimid oo hal camal wada sameynaya, qofku wuxuu dareemahayaa.
Muslimiintu inay midaysan yihiin, alwuxda ayuu dareemayaa. Wuxuu yahay qeybta labaad inta islaamku haystaan adduruqu suufiya. Adduruqu suufiya waa astaan, waxay astaan u yihiin midnimada ummadda muslimka inay mid yihiin bay waxay u yihiin astaan. Anugu ma dhihin, waxaa ka soo akhrinaysaa kitaabka la yidhaahdo Alghaara cala alcaalam alislaami, ina madiinata wa Makata iyo waduruq asuufiya humaa min akbari alcawaamil calaa bathi shucuuri alwuxda bayna almuslimiin. Taasna marka wadaadku ay soo xasuusiyey. Marka maasha Allah, waxa Ilahay looga xamdiyey weeye. Ilahina noo ziyaadiyo midnimadaas.